Isbedelada degdega ah ee dunida ku imaanaya marmar ka dambaysa, hanaanka dhinaca dawliga ah iyo qaabka cilaaqaadka diblomaasiyadda, xidhiidhada iyo weliba amniga qaar ka mid ah dalalka gudaha iyo gobolka ayaa issoo taraya. Macluumaadkeenan maanta iyo barnaamijkeenan warwareyna waxaad ku ogaan doontaan xogo la yaab leh oo ah isbedelada waaweyn ee dunida ka soo kordhay, taasoo markii ugu horreysay aad ku maqli doonto, islamarkaana aad ku ogaan doonto macluumaado isi soo taraya oo dhinaca jadwalkii hore ee diblomaasiyadda ee caalamka oo ur kale ay u baxday. Haddii aynu maalin walba ka sheekeenno inay Israa'iil ay si rasmiya ay u go'doomayso, waa maxay waxyaalaha kale hadeerto? Haddaba Israa'iil ile meel iskama fadhide, ayadii saaxiibkooda keliyaha keliga ah ee adduunka oo dhan kaga soo haray ay ka shaqeynayaan iyo iskudayga badbaadadii ugu dambeysay ee ay doonayaan inay ku samata bixiyaan. Israa'iishii dunida marar badan arrimaheeda siyaasadda marna xidhi jirtay, marna furi jirtay, waa qodob ka mid ah qodobada. Sidoo kale, waa maxay isbedelada degdega ee wadamada dagaalada sokeeye ay ka dhacayeen iyaguna ka soconaya? Gaar ahaana waxaa si gaara u maqli doontaan Yaman iyo Suudaan oo aan dulmar iyo sidoo kale xogo la yaab leh oo kasoo kordhay idii hayo. Waxaad kaloo maqli doontaan qodob kale oo isaguna ku saabsan sidee ama habkee ayay dowladda Iiraan ula falgashay colaadda madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sheekooyinka hallaasiga ee dhinaca internetka ama social media ee madaxweynuhu uu caadaystay in uu ku hujuumo Iiraan ama uu ku abuuro narrative, iyo si ay Iiraan ee marakan iyaduna ay u abuurayso sheeko sheeko ka horgey, counter narrative. Waa barnaamijkeeni Warwareyn aad ku maqli doontaan xogo waaweyn dhinaca diblomaasiyadda. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna mar walba macluumaadada dhinaca diblomaasiyadda iyo xogahan aan idiin keeno aad dhankeena la wadaagtaan asxaabteen. Waana mid ka mid a waxyaalaha aan mar walba idinka dalbanno si aad markaasi si aada u xoogan dadkeenna naga soo dalbanaya aan dhaho. Waa mid ka mid a waxyaalaha dadkeena mar walba naga soo dalbadaan si ay dadkeenna ay u helaan xogaha. Aan ku bilaabo isla markaan qodobka koowaad ee maanta aan ku dul istaagi doono xogtan baaritaanada ah. Waxa ay ku saabsan tahay waddanka Suudaan iyo Yaman. Waa laba dal oo caalam carabi iyo caalam islaami ka mid ah, waana laba dal oo ka mid ahaa wadamada ay dhibaatooyinka aadka u xoogan guusheeda ay ka gaadhay isku tagga Imaaraadka Carabta. Waana mid ka mid a jidadka ay la doonayso in ay maraan Soomaaliya oo hadeerto jidkaasi ayaduna haysa, kadib markii ay Imaaraadku ay ku guuleysteen in ay dad ay iyaga ka amar qaata ay madaxa isugu dhuftaan. Waana isla sidii sida muuqata oo kale ay sameynayeen mas-uuliyiinta qaarkood, muddada dheerna ay ku celcelinayeen ayagoo aan kala go' lahayn inay uga shaqeeyaan. Aan abla ableeyo, Suudaan muddo 5, 4 sannadood, 5 sannadood dagaal aad u xun baa ka soconaya. Qof walba oo damiirle oo caalam islaami ka tirsanna aad iyo aad ayuu uga xun yahay waxa halkaasi ka dhacaya. Dadka qaarkood waxay u arkaan dagaalku in uu ahaa uun 4-tii sannadood ugu dambeysay, laakiin dagaalku si rasmi ah wuxuu u bilowday bishii Abriil 2019-kii, markii dowladdii madaxweynihii Xasan Albashiir ay Imaaraadku ay rideen, ayagoo ugu soo gabanaya inay Ikhwaanu Muslimiin yihiin ama ay taageero lixaadle ay siiyaan dalka Qatar, kolkaana afka ciidda ay u dareen xukuumaddii halkaasi. Inkasta oo Suudaan markaasi ay ka badbaaday iskudaygii koowaad ee dagaal sokeeye, laakiin dadkii ay keensatay Imaaraadka Carabta laftooda ayaa u fududeeyey. Waana meesha anugu aan tusaalayaasha fiican ka qaato marka aan qiyaasayo waxa ay sameynayaan madaxda maanta ee Soomaalidu, oo macnaheedu maaha ninkani dadka ay u wada shaqe. Fiiri, waddanku hadduusan doonaynin dalkaasi inuu hagaago, ummaddaasna ay wanaag hesho, kuwa ayaga u adeegaya laftooda ayay isticmaalayaan. Isla kuwaas ay kala xadayaan ayaana la adeegsanaya, isla iyagana bay noqonayaan kuwa sida dhabta ah markaasi dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan u sameeya. Si kale markaan kuugu dhigana, waxay noqon karaan dhacdooyinka ugu yaab kale, ugu sii waaweyn kuwa ka dhacay wadamada Yaman iyo Suudaan. Haddaba Suudaan waxyaalaha tabta lala helay ama jugta lala helay waa tii lala helay oo kale sida muuqata markaasi dadka iyo dalka Yaman. Dhirbaaxo aad u xoogan ayaana lala doonaya, waana sida hadeerta Soomaaliya la helay oo ah inay kala qoqoban tahay islamarkaana ay kala qaybsan tahay. Laba nin oo Imaaraadka ka amar qaata oo aan laba faataxa isku diraynin, laba ka wada qaata Imaaraadka oo isku dhuhudhule oo telefoonno 24-ka saac isku diraya, islamarkaana hawada Garowe iyo laisku isticmaalayo Hargeysa si loo xumeeyo kuwa kale aan xayndaabka sida wacan ugu soo dhicin, waa waxyaalaha ay sameeyeen dalka Suudaan oo kale. Arrinta Suudaan bay daaran tahay, laakiin tan uun waa idiin qanjeerinaya, waa idiin bakacinaya saad idinku aad u fahantaan oo bal in aad runtii garataan waxaa idi hayste ama meesha Soomaali laga haystay, cidda shaqaalaha ee la adeegsanayay. Suudaan waxaa la sheegay in ay ka bilowatay isbedel aada u xoogan. Isbedelkan degdega ee Suudaan ka bilowday waa mid rajo aada u xoogan gelinaya.
Ayaa la yidhi oo yididiilo uun ah. Talow waddankiima wuxuu noqon karaa mid badbaada ay ka dhalatay, ay kasoo jijiileedahay? Tusaale ahaan, saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhowaa oo dhan Suudaan waxaa ka bilowday dhowr arrimood aan cidina indhowta aysan filaynin inay dhalan karto, taasoo ah in dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Burhani uu markii koowaad uu muujinayey in uu isagu si rasmiya uga soo noqday Imaaraadka, wuxuuna dhowr jariiradood oo Carabtu ay leedahay Sharqal Awsad ay kamid ka tahay uu u sheegay inuu ka mid ahaa liibanayaashii lagu liibaanay ee dalkooda burburiyey. Wuxuu ninkani u muuqdaa inuu markii koowaad uu ogolaaday in dhowr arrimood uu qiro. Qiraalka koowaadna uu ahaa in uu dadkii ku sirmay qorshaha Imaaraadka uu ka mid ahaa. Mar la weydiiyey oo la yidhi, haddaba waa maxay waxaa dadkaaga raaligelin oga dhigayso mar haddaad Imaaraadka Carabta aad isku dhiibtay, markaad isku dhiibtay adiga iyo Alburhani, adiga iyo kii muxuu Xameeti, dabeedna uu isku kindhuftay, kolkaana dadkiinii iyo dalkiinniba uu burburay, hanta hadhowleeda ku dhacday? Wuxuu sheegay in waxa ugu weyne uu sameynaya ay tahay laba shay oo dadka Suudaan uu qabanayo oo uga tegayo, kuwaas uu rabo in uu yidhi inay ku cafi lacalli inay cafiyaan, yacnaha inay cafiyaan ayaan rajeynaya. Wuxuuna yidhi, mid waxa weeye inaan horta marka oreysa aan Imaaraadka ka xoreeyo dalkayga, oo anigu aan noqdo qofkii sirmay ee soo noqday ee waddankiisa Imaaraad ka xoreeyey. Markaan waddanka Imaaraad sa uga xoreeyana, dib dambe aanan dadka wejigayga horkeenin buuri, oo aanan anigu noqonin madaxweyne dame oo Suudaan qof sheegta. Siyaasaddan aan saa kaga baxo dalka intaan doorasho cadaalada u qabto oo sanduuqa halkaa u dhigo, aniguna aan askari u noqdo u kala saaraya yaa guulaysanaya yaa guulaysan. Marka natiijada doorashada lagu dhawaaqo, xilka aan wareejiyo, kadibna aan markaasi wardigayga aan qabsado, ayuu ku tilmaamay. Waa hadal laga yaabo inuu run noqdo, inuu been noqdona waa suurtagal, waayo qof mar daba dhilif noqday laf jabtay sideedii ma noqoto, dadkuna aad u aamini maayaan. Si kastay noqotaba, waxaa bilowday haddaba in boqolaal ka mid a ciidamada iyo maleeshiyaadka ururka loo yaqaano ama la dhaho markaasi Janjaweed, waa ciidanka sida jinka u dagaalami jiray ee Imaaraadku ku shaqaystay, Rapid Support Force RSF na sidoo kale markii dambe la baxay, in ay bilaabeen in ay soo dumaan. Dad badan ayaa waxay noqdeen in ay markan is ceshtaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhowr tuulo iyo dhowr magaalo oo dhinaca gobolka waqooyiga ama gobolada waqooyiga waddanka Suudaan ay ka bilaabatay inay kooxahani ay soo dumaan. Saraakiil sarsare oo qaarkood ay yihiin kuwa heerka sare ee ururka Janjaweed markii hore ahaa jiray cawaandiga ahaa ayaa bilaabay in ay soo dumaan oo sida ugu dhaqsaha badanna ay dadkooda iyo dalkooda isku soo dhiibaan oo ay ku biiraan xoogaga dowladda ee iyagu toobadkeenka in ay yihiin sheeganaya. Deegaanka loo yaqaano Aldabba ayaa ka mid a meelihii ugu dambeeyey ee kooxuhu ay ka soo baxeen. Sida ay wararku ay sheegayaan, taliyihii ciidanka aagaga, gaar ahaana colalka waaweyn ee xoog sida xooggan u difaaci jiray deegaano dhinaca waqooyiga ah oo Suudaan ku yaala, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee Suudaan, oo loo yaqaanay markaasi Maxamed Saalex Yunis, ayaa ku dhawaaqay inuu ka goostay isaga iyo boqolaal ciidamaha uu hogaaminaya iyo markaasi iyo dab culus oo ay jiidanayaan kooxda RSF, oo uu sheegay in aysan intan ka badan Suudaan sii qaadi karaynin kala qoqob dhinaca aragtida ah, kala qoqob cadowgeedu uu markaasi uu wiiqo midnimada iyo wadajirka dalka xilli ay sii xumaanayso. Wararka ayaa xaqiijinaya in uu hogaaminayay 318 askari oo ka mid ah kuwii ugu waaweynaa, waxaana la sheegay in sidoo kale ay wateen ilaa iyo 50 gawaadhida gaashaaman oo noocyada kala duwan ee Soomaalidu tiknikada ay u taqaano. Waxaana ay u yidhi, gebi ahaanba albaabada waddankeenna ayaa naloo fura, sidaa daraaddeedna haddii albaabada waddankeena naloo furay, maxaa noo diidaya in aanu homelandkeena, haddii waddankeena hooye buuri ama dhulkeenna hooye, aanu anaguna xabadda ka yareeno oo aanu ku biirno, ayuu yidhi, dowladnimada. LT Colonel, gaashaanla sare LT ninka loo yaqaano Muuse Cali Axmed, oo isaguna hogaaminayay ciidamo kale, ayaa ku tilmaamay inuu isaguna go'aansaday inuu midnimada dhinaca ka raaco. Wuxuu sheegay in xaaladda adduunku hadeerta isbedeshay, isbedelada iyo duufaanaha waaweyn ee dhacayaana ay keeneen in dagaaladani ay noqon karaan kuwo sahnooniyadda iyo kuwa lugaha ku jiita ay soo dhexgaleen. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in qadiyadda markii hore u ekeed in ay noqoto qadiyad Suudaaniyiintu ay leeyihiin oo aan talada annagu isku haysanay, haddeeta ay dhex boodeen. Wuxuu ku tilmaamay ibliisyo waaweyn oo guracan oo fulinaya danaha foosha xun oo Imaaraadka uu kow ka yahay, taasoo Netanyahu ka amar qaadanayso. Sidaa laajigeedna wuxuu yidhi, damiirka iyagu ma sii taageeri doono inaanu sii dhisno una dagaalano xukuumad fasahaaday oo uu hogaaminayo Xameeti, oo isagu noqday nin quduucnimada ku darsaday wadaniyad xumo iyo akhlaaq xumo dhinaca asaasiga diinta ah, sidaa daraaddeedna cadowga ummadda raacay. Axmed ayaa sidaas yidhi. Toddobaadkan waxaa bilaaban doona toddobaadka midnimada ee Suudaan, waxayna noqon doontaa tidii ugu weyne saddex.
100 oo askari ayuu hogaaminayay, waxaana la sheegay in sidoo kale 121 gaari oo kuwa culusa uu watay. Waxa uu sheegay inay sidoo kale ay jiraan 21 askari oo saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida oo diyaarsan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhowr deegaan oo kale, gaar ahaan mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay Faris Al Nuur oo isaguna horey u ahaa jiray saraakiisha sarsare, iyo Cali Risqillah iyo Major General Cali Nuur Axmed Aadam ay ka midka yihiin saraakiisha kasoo goostay wadaadka loo yaqaana Xameed. Waa isbedelka dhinaca juqraafi siyaasadeedka waddanka Suudaan iyo weliba isku dumanka ay saraakiishii, gaar ahaan kuwii tababarnaa, ay markan doonayaan in waddankoodii Suudaan ay dib u dhisaan. Tan iyo bishii Oktoobar, Daafuur iyo gobolka loo yaqaano Blue Nile waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo kooxda lagu wiiqayo. Waqooyiga galbeedka iyo koonfurta gobolada Kordofaan waxaa la arkayay iyada oo dagaaladii aadka u cuslaaya kooxda RSF looga adkaaday, goobihii layskaga horyimid oo dhan lagu jabiyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tan iyo bishii Abriil 2023-dii ay kooxdani ay geysanaysay gobolfalle aad u waaweyn. Yamanna sidoo kale waxaa ka dhacaya isbedelo aad u xoogan, waxaana la sheegay in dagaalka aadka u culus ee hadeerta Yaman ka soconaya isaguna uu yahay mid ujeedooyin degdega soo deji doone. Horta intaanan tan ka tegin, halkee ayaa Suudaan haddaba looga soo gurmaday marka laga reebo Eebe iyo qorshaha Alle? Dowladda Sacuudiga ayaa si toosa arrinta Suudaan faragelisay. 17-kii bisha waxaa dhacay, 17-kii bishan waxaa dhacay go'aan aad u weyn oo ay dowladda Suudaan iyo wada gaadheen xukuumadda boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaasoo dowladda Sacuudigu ay kula saxeexatay heshiis istaraatiiji ah oo lagu dhisayey golaha loo yaqaano golaha wada shaqaynta ee istaraatiijiga ee jaantuska leh ee dowladaha boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Suudaan, Supreme Council for Strategic Cooperation and Coordination, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay guddigii isku dhafka ahaa military, dhaqaale iyo sidoo kale hanaan. Maxamed bin Salmaan ayaa sanadkan horaantiisii sidoo kale wuxuu amar ku bixiyey in dowladda Suudaan loo furo albaabada dhaqaalaha oo si weyn loo dhaqaaleeyo looguna caawiyo, ayuu yidhi, gurmadka ay u baahan yihiin dhinaca jeebka, kadib markii la sheegay in beeco rasmiya lala galay madaxweynaha waddankaasi Suudaan ee jaranka ciidamadana hogaamiya Alburhani. Waa arrin laga diiday dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay warbaahinta warwareyn aynu beryihii ugu dambeeyey oo dhan aan idiin tabinanay in dhowr faylal oo lasoo hadal qaaday ama dhowr wadan oo aan lahayn miisaan siyaasadeed oo dowladda Sacuudigu go'aansatay inay dhaqaalayso Soomaaliya laga reebay. Wadamadaasi waxaa ka mid ahaa wadankan Suudaan ee dagaalka sokeeye uu ka soconayay, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Yeman. Waxaana liiska laga saaray Soomaaliya, waxaana liiska looga saaray daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markii dhammaan macluumaadada gudaha iyo dibadda ka imaanaya ee sirdoonka Sacuudigu ay isku raaceen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka lug banaanaa karaynin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay jiraan faro iyo cudhaadh la yaab leh oo 10 qodob oo waaweyn ama 10 heshiis oo la yaabkooda wata ayaa ku jira heshiiskan hadeerta Suudaan loo ogolaaday, kaasoo mid ka mid a xataa Soomaaliya ilaa hadeerta dowladda Sacuudiga aysan rabin inay u saxeexdo, inkastoo weli ay jiraan cadaadisyo dowladda Sacuudiga ku soconaya oo qaar ka mid a la taliyaasha sarsare ee Maxamed bin Salmaan ay maalmihii ugu dambeeyey kula talinayaan in si kastaba ha noqotee Soomaaliya lasoo geliyo xayndaabka Sacuudiga sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, islamarkaana aan lagu eegan in Imaaraadku ay hanfiiraan oo ay sii kala jebiyaan. Haddana waxa ay tani imaanaysaa diraysaana xilli fariimo culculus ee gobolka ka imaanaya. 10-kan heshiis waxaa saxeexay markii dambe wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, iyo wasiirka dhigiisa ee dalka Suudaan, oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ah, Muxyadiin Salim, kuwaasoo kale ah 10-ka heshiis oo ay ku jiraan ganacsiga, maalgashiga, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale beeraha, badaha iyo sidoo kale kalluumaysiga, xaqiijinta badda cas, gaar ahaan Red Sea, waxa loo yaqaan regional loo yaqaano security and Red Sea, iyo juqraafi siyaasadeedka isjalladay ee dhinaca badda cas ka dhigay mid muhiima. Heshiiska Riyaad ka dhacay ayaa wadna kurkur xoogan ku noqday xukuumadda Imaaraadka. Sidoo kalena dalka Yaman ayanu taabanay, isagana waxaa ka soconaya isbedelo, kuwaasoo juqraafi siyaasadeedka gobolka ka dhigaya mid u yeelay sawrac iyo sumad aan horey loo kasaynin. Tusaale ahaan, dagaalka ba'an ee u dhexeeya kooxaha dhinacyada ah ayaa la sheegay inuu hadeerta uu ku qayoonayo dadaallo aad u xoogan wadamada caalamka carabi qaarkood ay wadaan, waxayna dalbanayaan wadamadu inaysan kala adkaa karin dhinacyadu, sidaa laajligeedna la joogo waqtigii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan dib heshiisiin loo furi lahaa. Inkastoo koox walba ay qubnaheedu qoorta ugu jiro, haddana waxaa la sheegay in ay dhowaan ku qayoo karto miis wada hadal in la isugu yimaado. Dhinacaas markaynu haddaba bariga dhexe intaan kaga dhinacan Carabta aynu kaga soo jeesano, Iiraan iyo bal Maraykankana aynu eegno waxyaalaha kasoo naasacadaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in Iiraaniyiintu ay la fahmeen waxa loo yaqaano markuu hal abuur la yimaado sheeko narrative Inay iyaguna sheekada counter narrative, sheeko sheeko ka hortegaysa ay imaanayso, sidii sheekooyinkii gabayadii Soomaalida oo kale laisugu jawaabi jiray ee weerar iyo weerceliska dhinaca xigmadda oo kale ahaa. Dowladda madaxweyne Donald Trump waa tii dhowr maalmood ka hor uu madaxweynuhu ku daabacay bartiisa Truth Social muuqaal muujinaya sawir uu ku dhejiyey US New Territory, oo ula jeeday in dhul cusub ay dowladda dalku ay heshay, khariirada gacanka Hormuus lagula dhejiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, wasiirkeeda wasaaradda amuraha dibadda ayaa isaguna soo saaray khariirad cusub, wuxuuna isaguna uu soo saaray in California ay tahay waxa uu ugu yeedhay dhulka cusub ee markaasi waddanka Iran. California, gobolka ugu qanisan, ugu weyn, uguna dadka badan dalka Maraykanka ee Pacifica ama xeebta galbeed ee waddanka ku yaala, ayuuna kusoo dhejiyey markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qaasim Qaribabaad. Waxay noqotay midi midi ku taag tan markaasi in ay sheekooyinka noocan oo kale ay isku dubadhacaan ama ay isugu jawaabo. Hal arrin unbaa ujeedadeedu ay kuu turjumaysaa oo ah dhinaca juqraafi siyaasadeedka say ugu leedahay. Waxaa weeye dowladda Maraykanka oo dowlad weyna oo marka ay laga hadlayo superpower ah, in maanta ay Iiraan dhan walba ay kala googoosato oo afkii, diblomaasiyaddii iyo wadahadalkii, dagaalkii iyo gantaalihii, weer iyo weerceliskii, cunaqabatayntii iyo dhaqaalihii laga badi waayey, waxay noqotay mucjisooyinka dhinaca isbeddelka iyo awoodaha isleegaanaya ee marba marka ka dambaysa ay ku soo kordhayso duni bardoodamaysa. Sidaa daraaddeedna nin walba ceesaantii ceelkeen maaha, sheekadu waa nin walba muruqiisa miiska saar. Waxayna u eg tahay sheeko sii socon doonta, maalmaha soo socdana sii qaraaraa karta. Waa arrin kale oo iyaduna muujisay in ay isbedelada degdeg ah ee dunida ka dhacay ay ka mid ka tahay in xataa laysku dhaafi waayo hal hadal oo madaxweynaha dalka Maraykanka hadduu jubbo dhaho laba kelmadood oo dheeraada loo taagay, far markuu taagana ay laba Iiraaniyiintu taagayaan, qashar markay ridaana gantaalo ay dumayaan, sidoo kalena si maalinla ay usoo saarayaan luqadda Ingiriisiga hadallo kala duwan, marar badan ayba toos ula hadlayaan, usoo gaadhayaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Maraykanka oo ay luqadda ay fahmayaan ee Ingiriisiga ay kula traabayaan. Waxay u eg tahay ayaa layidhi mid mar kale kordhisay oo sii baahisay sida loolanka Maraykanka iyo Iiraan uu u eegyahay mid markaa midi midi ku taag, tit for tat. Waxaa ka daran waxyaalaha qaarkood ee soo jijiire oo ay ka midka tahay haddii xitaa gacanka hadalka dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku adkaysato inay qaado tallaabooyin military oo waaweyn oo dadka qaarkood ay leeyihiin waa mid ka mid ah dooqyada madaxweynaha Maraykanka, waxaa la leeyahay kuwa Iiraan u ballansan ayagana lama dhayal sakaro. Taas markaan intaa ku afgooyo, bal aan fiiriyo Israa'iil iyo iyadana waxay kusoo kordha. Waxaad ogtihiin Israa'iil inay toddobaadkan hadeerta dhammaaday ee maanta ay u damayso Jimcaha inay wararaac lahayd dhinac walba. Waa tii uu Netanyahu wax u tuurayey, waa tii uu Syria uu sheegay mar inuu maata caanale ka dhigay hubkoodii, waa tii uu ka takhalusay intii lagu guda jiray xilligii isbedelka uu dhacay bishii December. Weeraradii bilowday 2024-kii waatay sii socdeen ilaa iyo bishii shanaad 2025-tii. Intii badanna warshadihii hubkii iyo sanadii waa tii la baabi'iyey. Maalmo ka hor ama toddobaadkii horena waa tii kooxda loo yaqaano Sharac ay dhiibtay imkaaniyaadkii ugu dambeeyey ee bacrimintii diyaarsaneed ee maadada nukliyeerka lagu horumariyo loona isticmaalo ee loo yaqaano uranium. Taasina ma aysan ka damiinan kamana markaasi la qabeen Netanyahu, waa ta uu sii weeraray xarunta Abuduhur. Sidoo kale waa ka ku taamaya inuu dhul badan qaato. Laakiinse Israa'iil dhanka kale waxaan arkaynaa iyadoo dunida oo dhan ay ka xayiran tahay. Wadamada Europeankuna waxay marmar ka dambaysa ay sii wadeen cadaadisyo horle oo ay saarayaan, laakiin Israa'iil maaha mid saa si fudud u fadhiisan karta. Colombia waddanka loo yaqaano ayaa ku biiray dalalka aqoonsaday in dhulka laga qaaday Suuriya ee Golan Heights, buuraleyda la yiraahdo, iyo magaalada Qudusta barakaysan intaba in ay muquun ahaan u aqoonsanayaan dhul ay leedahay Israa'iil. Taasina waxay ka dhalatay kadib isbedelkii degdeg ahaa ee madaxweyne in badan qadiyadda Falastiin taageeri jiray Gustavo Petro xilka markii laga qaaday, uuna yimid nin Trump uu taageeray oo isagu ahaa nooca kakan ee dhinaca midigta fog. Israa'iil markiiba waxa uu sheegay inuu ku abaalmariyay taa. Haddaba isbedelku halkan ayuu ka yimid. Dowladda Maraykanku, madaxweyne Donald Trump wuxuu go'aansaday in wadamada yaryar ee Latin America ku teedsan iyo hirkan Caribbeanka loo yaqaano in ay ka ugaarsa, inay ka qiraabtaan oo ay isbedel ku sameeyaan madaxtinimadooda. Wadankii loo yaqaanay waxaa laga bilaabay Venezuela. Venezuela xilligii Hugo Chavez 17 sannadood ka hor, 2007-dii, ayuu cilaaqaadka u gooyey Israa'iil. Hadeerto waxay bilowday haweeneyda wadankaasi ka madaxweynaha ee madaxweynihii hore laga afduubtay in ay cilaaqaadka Israa'iil soo celiso. Qusuliyadii koowaad ayaana laga furay Caracas, taasoo ka dhigan in isbedeladu ay yihiin jujub. Haddaba.
Laba arrimood ayaa Madaxweyne Donald Trump uu ka shaqeynaya. Kooxda Madaxweyne Donald Trump iyo huwantooda sahnuuniyadda taageerta waxay ka shaqeynayaan si marka loo fiiriyo in meel kasta oo iyagu ay intay suuf iyo xajo isku xiraan ay ka soo saaraan maamul iyaga taageersan, ama ha handadeen oo xoog ha ku qabsadeen sida Venezuela oo kale, ama se ha u digdigleeyeen markay u guduudiyaan meesha madaxweynihii horena ka eryeen mid kale oo feedha iga garaacna ha keeneen sida Colombia, inay ku khasbaan oo yidhahdaan Israa'iil salad u noqo. Laba arrimood ayaa arrintaa ka dhalanaysa. Waata koobaade, Israa'iil oo ku bedelanaysa wadamo yaryar oo Latin America oo aan quud iyo qaaraantoona la soo gaadhaynin dalalkii reer Yurub iyo wadamadii caalamka kale ee wax la lahayd sida caalami carabi, oo ay leedahay dhulkan ka qaadaya, waan baabiinaya, waan ku duulaya, iyo caro aada u xoogan oo muwaadiniinta dalalkaasi buuxinaysa. Madaxweyne Donald Trump wadamada loo yaqaano Latin America iyo Caribbeanka muwaadiniintooda laba arrimood ayuu ku sameeyey. Kuwa badda ayuu ku laayay kalluumaysatadoodii iyo kuwii daroogada waday labadaba, isagoo aan kala saarin. Kuwana waxa uu gebi ahaanba ku bahdilay hogaamiyaashoodii hortooda, islamarkaana wuxuu soo saaray guddiyo doorashooyin oo ayagu yeedhiya qofka isagu uu rabo ee isaga conservativeka ama dhinaca midigta u janjeera. Labadaa sheekaba waxay keeneen cadho aada u xoogan oo wadamadan buux dhaafiyey. Taasina waxaa laga baqayaa mustaqbalka markay siyaasaddu isbedesho inay kordhiso wadamadaasi in ay u gacan haatiyaan dalalka Maraykanka cadowga ku ah, inkasta oo Maraykanka hadeerto aysan jirin wadan ku lid qaaran. Ruushkii dhuunta kasoo geli jirayna uu gebi ahaanba warka qaraabeeyey oo sidii hore uusan ahayn, maadaama awoodiisi isagana ay ku wiiqantay dagaalka dabada dheeraada. Laakiin waa la isdaba marayaa. Maraykankana hadeerta maadaama isagana uu dhiiqaysan yahay oo lugaha uu daminka dagaalka Iiraan uu kula jiro, waxaa soo jiijiile ee marmar ka dambaysa soo markaasi fadkudinaya waa dowladda xukuumadda Beijing. Taas ayaana laga baqaya aakhirka inay iyadu sabada dhigato wadamadaasi markay siyaasadda Washington ay wiiqanto ama isbedesho. Si kale marka loo dhigo, Israa'iil dhinacaas ayay hadeerta naf ka danta, ayaduna waxay sii socotaa maalin walba taasi. Laakiin Colombia oo kale waxay luminaysaa suuqa kafeega ee ugu weyn ee labaad ee ay leedahay. Marka laga yimaado kafeega aadka loo jecel yahay Colombia in laga isticmaalo suuqa Maraykanka, meesha labaad ee lagu cabaa waa Bariga Dhexe. Haddii ay go'aansatay inay taa samaysana, Israa'iil suuq ma noqon karto. Sidoo kalena waxay u muuqataa in ay Colombia ay kala dooratay xasuuqayaal iyo maxasuuqayaal. Taas marka laga hadlayo, waxaa kaloo iyaduna sii socota in ay Netanyahu iyo kooxdiisu ay kusii dhow yihiin doorasho aada u qadhaadh. Doorashadan soo jiijiila ee bisha Oktoobar Netanyahu waxay gelisay, ayaa layidhi, walaac iyo walbahaar hor leh. Dhinac waxa uu doonayaa inuu Carabta la dagaalamo, laakiin Carabtii ayadaabaa xabad soo rogo weyday. Suuriya markuu duqeeyey xabadoo lagu soo ridi waayey. Lubnaanna way iska celisay kooxdii halkaasi ka jirtay. Sidoo kalena waxa ay noqotay hadeerta inuu ka fekero meel kale uu isku qaado. Laba daran mid dooro ayuu hadeerta haysata: Iiraan inuu ku noqdo iyo in uu Turkiga daadaansado. Turkiga laakiin mar waa NATO, marna waa wadan awood ka awood badan dowladda dalkaasi Israa'iil, nidaamka Israa'iil. Sidaa laajigeedna waxay dadka qaarkood leeyihiin aynu ku qallajisanno dagaalka Iiraan oo aynu dib u bilowno dagaalka Iiraan, si dadka dagaalka uu madax maray islamarkaana jecel in dhiigga la daadiyo wadamada caalam islaami ee reer Israa'iil ay mar kale codka u siiyaan Netanyahu. Major General ninka loo yaqaano Uzi Dayan, oo isagu ah mid ka mid a janamada ugu dhow dhow ee ikhraaca hadallada tarbeelka iyo weliba kuwa kale hallaasiga ah ee ka yimaada Netanyahu, ayaa sheegay in dagaalku uu yahay waxa keliya ee Israa'iil jiritaankeeda xaqiijin kara. Israa'iil sida keliya ay ku jiri karta waa inay dagaal ay ula taagnaato wadamada gobolka, gaar ahaan kuwa muslimka sheeganaya. Sidaa daraaddeedna waa inaynu la dagaalanaa iyaga ilaa iyo inta dhiigga uu hibiqleenayo Bariga Dhexe oo kale. Wuxuu sheegay maalinta dhiigga uu istaago wadamada caalam islaami iyo hunuga ay ka qubaso Israa'iil in isla maalintaas ay bilaaba doonto fadhataysiga wuxuu ugu yeedhay Israa'iil oo dhexdeenna innagaba iska lay karno. Jananka wuxuu kula taliyey Netanyahu in dib loo bilaabo ololihii dagaal ee Iiraan ka dhanka ahaa, islamarkaana lagu khasbo Trump mar kale in isagoo markaasi dheg la qabta lahayn uu dagaalka dhankiisa uu soo galo. Tani waxay timid iyadoo dhinaca kale ay sii socoto aragtiyo iyo warbixino dhowra oo ay dadka qaarkood ku able ableynayaan in Israa'iil jiritaankeeda keliya uu ku xidhan yahay dagaal ee uusan hadeerta ku xidhnayn nabad, oo haddii ay dagaalka iska daayaan oo gebi ahaanba ay dagaalka joojiyaan in aysan sii jiri karaynin, sida ay qabaan qaar ka mid a khubarada dhinaca markaasi la socodka arrimaha waaweyn ee jira. Waayo marba marka dambaysa waxaa sii soconaya kuwa ayagu doonaya in dagaalku uu noqdo, baa layidhi, mid macno weyn yeesha. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaase ku tilmaamay inaysan Israa'iil kasoo noqon karayn meesha ay gaadhay ee ah, ayaa layidhi, weligeed iyo allaheed in aysan masraxii caalamiga ahaa ee taqaanay Ee laga yaqaanay ee laga xushmey jiray aysan dib kusoo noqon karaynin. Mas-uuliyiinta qaarkoodna waxay sheegayaan xujada kale inay haysato Madaxweyne Donald Trump oo ah isagu dagaalka colaada iyo weliba digdigta ma wuxuu kala shaqeeyaa un Netanyahu. Isku soo wada duuduubo, isbedelada waaweyn ee dunida ka taagan iyo isbedelka dhinaca juqraafi siyaasadeedka iyo dadyow aan horay faatixa isugu dari jirin ayaa isku diraya. Dhowaan waxaa hadlay nin professor ah oo reer America ah, wuxuuna keenay kafad iyo miisaan. Wuxuu mid saaray 28-ka dal ee wadamada European Unionka ku jira iyo dalka Britain iyo weliba sidoo kale wadamada ay kamid tahay Australia, New Zealand iyo dalal kale lagu dhaadan jiray, islamarkaana dhaqaalaha weyn sii jiray Israa'iil. Keefada kalena wuxuu saaray maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay Israa'iil in ay 2020 iyo wixii ka horreeyey saddexdii ay miisaanka dhinacan kale jirtay, maantana Somaliland baa kusoo hadhay ayuu yidhi. Hadeertana waxaa lagu larayaa in Colombia iyo Venezuela iyo wadamada yaryar ee Caribbeanka ku yaala ay maanta ay ka qaraabanayso, kadib markii si dhaba looga xoreeyey mabda ahaan iyo raqabad ahaan dalal badan. Laakiin shirka Sebtembar oo la filayo inay wadamada reer Yurub shir madaxoodkood halkaasi ku qabtaan ayaa cadaadiskiisa leh, sababtoo ah muwaadiniinta reer Yurub ee codbixiyaasha ah oo inta badan ay doorashooyin waaweyn ka dhici doonaan sanadaha 2027, 2028, ayaa la sheegay inay jaangooy doonaan ururada diidan xasuuqu in ay ku guuleystaan, taasoo khasab ka dhigaysa in hogaamiyaasha wada hadlaya ay qaataan jiho kale oo siyaasadeed oo ka duwan gebi ahaanba tii hore ee ahayd jugjug meeshaada joog ama status quo inuu sidii hore ahaado oo markaasi uu noqdo markaasi mid aan haba yaraatee waxba iska bedelin oo mar walba Israa'iil ayaan sii taageerana sii baritaarana ah. Haddaba isbedelada gobolka ka dhacaya, Sacuudiga faragelinta Suudaan uu ku sameeyey Suudaan hadeerta hadday nabad noqoto oo ay ammaan noqoto, Eritrea oo dhaqaalaheeda hadeerta la sheegay in la furfuri doono, oo dalka Maraykankana la sheegay in Sacuudigu uu ka damiintay, dhowaanna ay dhacayaan shirar waaweyn oo Maraykanka iyo Eritreyaanka uu quseeya, sidoo kalena dekadaha waaweyn ee dowladda Sacuudiga ay dhisi doonto, Masar oo iyaduna hadday isku dumeen Masar, Suudaan, Eritrea iyo weliba dowladda Sacuudi Arabia oo iyadu garwadeenka ah, oo Soomaaliyana ay dhinacna Sacuudigu rajo ka qabaan oo aysan ka rajo dhigin inay wuxuun la qabtaan, dhinaca kalena ay shaki ka qabaan oo aysan ka shaki dhigin in Xasan iyo kooxda Imaaraadka uu keenay talada waddanka Soomaaliya aysan gebi ahaanba ka shaqeynaynin wax muujinaya inay Soomaalidu isku soo dhowaa karto, Soomaaliduna ay yihiin dad shida badan, markaasi khilaaf badan, isla markaana shaki badan. Iyaduna waa mid kale oo la yaabkeeda wadatee. Adiguna maxaa ku tiraabta? Ila wadaag fikradaada. Maxayse kula muuqataa in ay arrimahani ku damee doonaan? Jimco wanaagsan.